Annaga babalfiigarada ama aniga baan dhehe iyo adiga, kumaa been wax ku raadsa irsaaqadanu ka gashaa, kumaa been kursiga ku fuulay, kumaa been kursiga ku fuulay. Hadalkan adigu madaxweynow ma leedahay mise ayadana waa inkiraysa? Ila dhegeyso.
Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waa nalagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxeen la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey, war iyo wacaal wax u haya ma leh. Aksum ay ka dagaalameen oo kalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo. Waxaa la qarinaya waa maxay? Wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midda aan leeyahay dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco.
Waayahay madaxweynow, kursiga ninka ku fuulay ciidankii Itoobiya waa la gatay, Aksum bay ka dagaalameen, buuray ka dhaadhaceen, baadhama hali kama noola, mid dhintay iyo mid jiisa. Subaxii dambana isagoo xataa aan qajilan intaasi maasidahay maas inta iska xaadiya Eritrea diyaaradaha kusoo daadguraystay, ciidanka ka dhigtay, soo qaatay. Soo adiga maahay madaxweyne? Aniga adigaa beenlowe, weligii lagama maqal ciidanka Eritrea waa la gatay. Kuwaad Uganda iyo geynaysa oo 3 bilood tababarkaa soo siinaysay, hadda laynayay nimankii Imaaraadka ahaa, weligay ma oran ciidankaa Uganda ka gatay, ma oran. Madaxweyne, annagoo ku dhaliilna ee kuma cayno. Madaxweyne, waxaan ku tusnaa waxa bulshadu aragto ama bulshada ka daahsoon baan usoo bandhignaa. Madaxweynow, gadaashaada lacagtaad ku aruurinaysaa ummadda tusnaa. Madaxweynow, inaad afkaaga dhagahaagu ismaqal baan ummadda u sheegnaa. Madaxweynow, aniga iyo adiga, annaga iyo adiga yaa duco u baahan dalkan ay ahay inuu ka qabto? Yaa u baahan Ilaahay inuu soo hanuuniyo? Yaa u baahan? Ilaa annagu waa hanuunsan oo shacabka u shaqeynanaa. Shacabka wax ka qarsoon kuwa la dulmiyey. Madaxweynow, madaxweynow, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta akhri meesha. 2014 waa Maxamed Suleymaan Tubeec, fanaankii Soomaaliyeed ee qaranka. 2014 buu dhintay. Madaxweynuhu, maanta waxaa la baafinayaa dadkiisii wax godka kala soo baxa, kaalaya lafihiisa la baxaa la leeyahay. Xasan baa dul taagan oo golofiyo qabee, golofinsiyo baa Xasan qabaa dul taagan yahay. Waa Maxamed Suleymaan Tubeec. Iga gaarsiiya, sii sheergaraya dadkaas waa la baafinayaa eheladii marxuum alfanaan Maxamed Suleymaan Tubeec. Aan ku darsaday barnaamijkeed, sii gaarsiiya, waa la baafinayaa eheladiisii haddii ay Muqdisho ka dhex ku nool yihiin iyo haddii ay fog yihiin. Hadday fog yihiin, dee dad Muqdisho jooga oo ehel kale ama Soomaalidaasay wakiilan karaan oo dhihi karaan qabriga noo raadiya oo noo saara dhihi karaan. Xasan ka maarmi waa qabriga Maxamed Suleymaan Tubeece. Marka gaarsiiya fariintan, waa la baafinayaa si ay meydkooda ula baxaan. Madaxweynow, marka Maxamed Suleymaan Tubeec, fanaankii qaranka, baa la baafinayaa meydkiisa. Yaa eheladiisii warkaaya la baxlaley? Xataa damiirkaaga waa ku siin waaye. War ha baafinina ninkaas, anaa si bahalkiisan, si naxariis la ummadda ka duwan baan meydkiisa anaa aasayo, meel kala geynaya. Xataa damiirkaagu waa ku siin waaye. Madaxweynow, annaga yaa adiga kumaa duca u baahan, kumaa u baahan dalka in laga qabto, kumaa tuuga, kumaa munaafaqa, kumaan dhagihiisa afkiisu ismaqal, kumaa ummadda dhibaato ku ah. War miyaad maqasheen qof ragga maqlufika ama mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradkaaba oo dad dhulku haysta dad qixinaya? Miyaad aragtay? Madaxweynow, adaa dowladdii madaxweynena ka ah, adaa shacabkii bara kicinaya, adaa kuwii noolaa markaad xiijisay, kuwii meydka ha u dhacay. Madaxweynow, diin islaam haddaad wax ka garanaysid ama islaam tahay, aad noo ducaysid ma xumee. Horta islaam ma tahay? Islaam ma tahay oo diinta wax ka garanaysa? Diinta haddaad wax ka garanaysa ama islaam tahay ama diinta wax yar oo xurmaa aad u haysid, qofka haddii qofku maalintuu dhinto waa maalinta uu aado hoygiisa rasmiga ah. Labadaa mitir buu dunida ku leeyahay. Labadii mitir ay dunida ku lahaayeen kuwii dhintay baad oga daba tagtay. Ma islaamnimaa sheegan kardhaa? Ma diin islaam baa sheegan kardhaa? Ma munaafiq baadan ahayn? Madaxweynow, annaga iyo adiga marka gartu allay taqaane, Adaan garta kuu dhiibay, Xasanow, fariintada Xasan gaarsiiye. Xasan, adaan gartaa kuu dhiibnay, annaga iyo adiga kuwa beenlowa, kuwa irsaaqada meel xun ka raadsha, kuwa ummadda dhiiggeeda irsaaqada ka raadsha, kuwaan waxba ka xishoon, kumaa dadka isku dira, kumaa habaaran, kumaa ducaa u baahan, annaga iyo adiga waa su'aal isweydiin mudan. Waa kuwa garasanaynaa gartana. Wallahi adaan kuu dhiibnay, adaan kuu dhiibnay. Nacabkaa wax gala baa layihi, gartaada loo dhiibtaa. Madaxweyne waa ku amaahaya, madaxweyne waa ku amaahaya. Oday baa islaantiisa ka shakisanaan jiray inay balaayo meelahaas, haddii Alla kuu roon yahay, saynta la baxda tahay buu ka shaki. Mar maaha, laba maaho, saddex maaho, abartu waa ka adegi weyd, ayadoo qoyan bay hadda ugu timaadaa. Maalin dambe uu tegey, naasafar baan aadayaa buu yidhi. Intaan soo laabanayay bisqinta ha xiiri, bisqinta ha iska xiiri. Waa yahay, waa tago muddu maqna. Maalinta soo laabtay bisqintii xiiran buu yimi. Maa maxaa kugu dhacay buu yidhi. Bisqinta u xiira soomaanu ballansanayn. War muslimkaa nala yaabaya, naga tag bay tiri. Naa muslimka hoogta maxaa halkaan tusay? Xasanow, marka Xasanow, islaantii bisqiinta ha iska xiirin la yidhi baa ee tiri muslimka ila yaabay. Adigiyo Huud iyo Ancaam liqay, adoo kabihii nebiga xaday, adoo shacabkii barakiciyey, adoo kuwii noola dhaafay oo kuwii dhintay u tegey baa annagana waa idin ducaynay. Maxaa kaga dhigantaa islaanta tiri oo ummaddaana la yaabay tali bisintaas ka xiiri? Maxaa hoosteeda ummadda tusay? Annagu hoostaada ummadda ma aanu tusin, adaa tusay, adaa qabuuraha faaganaya, adaa intaa golof xidhano meel kasta faganaya, adaan dhul dowlada cafin, adaan waxba cafin, adaan waxba reebin, adaa yidhi cidaan aniga ahayn iyo reerkaygu noolaan mayso. Kuma nicin madaxweyne, madaxweynahayga baa. Waxaanu wax kugu sheegayna marka, waxaanu wax kugu sheegayno waa hawaantoob oo alisti haddii uusan asagu waxaan wax ka ogeyn, qolada shaatigiisa ku shaqaysanaysa ha iska qabto. Laakiin maxaa cad? Tuugguba in adigu dhashaa cad, tuuganimadaba in adiga kaa timaadaa cad, musuquna in adiga kaa waxa gobolkada qaba in adiga tahaa cad, waxa qabriga canshuuraya waa adiga. Annaga iyo adiga kumaa beenlowa, annaga iyo adiga kumaa munaafiqa, annaga iyo adiga kumaa ummadda dhib ku haya, annaga iyo adiga kumaa mudan in loo duceeyo amase la habaaro. Gartaa ummadda Soomaaliyeedna waana maqlaysaa, way ku soo gaarsiinayaan, waa sii sheergaraynayaan. Adiguna bal garnaqso oo nacabkaa wax gargartaada loo dhibtaaye, bal adiga kuu dhibnay garnaqso oo na kala caddee, annaga iyo adiga kumaa ducaa u baahan. Annagu horaan kugu ducayna, kugu ducayna, kugu ducayn, duca ku kari weyde. Dhagihii Ilaahay waaniyaa waansan. Marakan habaar inaan ummadda kaaga qabanna maahay, wax kale ma hayno, wax kale ma hayno, wax kale ma hayno. Marka madaxweyne, mawtida u ogolow inay labadooda mitir kaaga gamaan haddii aad damiir yar leedahay, in yar oo damqashaa haddii aad leedahay. Been haddii cid lagu caayayana, ninkii shalay lahaadu ah waa la burburiyay ciidankii qaranka, waa la gatay, haddana aan xishoone dul hor istaagay oo soo kaxaystay oo dabka ku shubay 5000 oo ciidanka ah. Hal wiil loo maqnay, hal wiil 5000 baa gacanta lagu dhibay, 5000 bayna ahaa. Ninkii lahaa shalay waa la gatay, waa been aduu ah. Kumaa beenlowa? War ma annagaa beenlowa mise adaa beenlowa? Hashaa watillah. Beentu waa salkaaga, munaafaqadu waa salkaaga, gaajadu waa salkaaga, hoog yabo waa salkaaga, aakhirana wallaahi cadaabku salkaagu ahaanaya oo bilaahi salkaagu ahaanaya. 20-ka milyan ee Soomaalida ee baaba'san ee hoogtoo baaday, wallaahi ninka ay biri ku markhaanti furayaan 20,000 buu adig, 20-ka milyan buu adig. Miyaad kala jeceshahay waxaas? Maxaan cunaaba adduunkaaga shidan? Madaxweyne, gartaa waa kuu dhiibnay, hormaan kuu haynaa, madaxweynahayagii baa tahay. Inta lunay baan Ilaahay kursiga kuu dhiibay. Marka garnaqsaado, fariinteeda gaarsiiya. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.